Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Mahadaan la soo koobi karin oo ka mugay miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Hahe. Intaa kadib qisadeennii ayaan bartanka uga jirnay. Commentiga waxaan ku arkay dad waxay yidhaha qisadii waa soo celisay. Qisadu siday ahayd si aad u fahantaan, ilaa waxaan ka bilaabay gabadhii oo ma garanaysa, laakiin gabadha yaa ilmaha ka dhalay, iyada laftigeeda yaa dhalay, qaabkee gaalada ugu gacan gashay, waxaasoo dhan baan markii hore ka tegey. Waayahay, waxaa inoo maraysay gabadhii, odaygii cunuga yarka ahaa dalka xoogaa wuu ku cusbaa. Waxa laga dhaadhiciyey oo dee dembi waxa ahba sideedaba dalalkan Scandinavianka waxa dembi ka ah gabar ama reer galbeedka oo dhan bale gabar aan qaangaar ahayn iyo wiil aan qaangaar ahayn inay isguursadaan. Dembigaasna waxaa loo qabsanayaa waalidka haddii ay arrintaasi dhacdo. Odaygu wuxuu yidhi hayna soo marin, isaga oo qaab qabiilla u aanaynaya oo gabadha reerkeeda diidan, gabadha reerkeedu diidan yahay isagu in arrintaasi u timaado. Dee ciyaal isku dhacay oo ma garanaysaaye saaxiibtinimo ilma iskaga dhalay wuu dhihi karay, ma fahmaysa? Laakiin meel wax lagu inkiri karo iyo meel wax la diidi karo toonna lama joogo, ama qabiilkuu doona ha u diido ama, laakiin isagu odaygu qaabkaasay ka ahayd gabadha. Saasaa waxay keentay marka in loo gacangeliyo qolyaha, balse muhiimaddu waxay ahayd odaygii waa diiday. Wiilkii wuxuu yidhi anigu ma dhalin. Iyadina waxay tiri war isagaa dhalay, maxaa ka sheekaynaysaa? Dee dheecaan baa yaalo, muran kama jiro, muran kama jiro. Saaxiib ma ahideen baa lagu yidhi cunugii. Haa buu yidhi markii dambe, saaxiib baan ahayn. Okay, haddaa saaxiib ahaydeen dee warma yaal, warma yaal. Odaygii gabadha hayey iyo islaantii hooyadii aabbaha u ahaa oo u fiicnaa oo ay jeclayd baa halkaa dhibaato yari ka haleeshay. Marka iyagaa waxaa la yidhi mas'uuliyaddiinay ahayd gabadha inaad u sheegtaan baa la rabay, inaad tidhaahdaan bahal caagoo xun oo la isticmaalaa jira, inaad fahansiisaan baa la rabay. Iyaguna waa iska dhalcaday, waa u sheegeen, gurigay wada imaan jireen oo bay dhaheen moogta. Waxay dhaheen marka ina iyagii dhibaata halkaa uga timi, iyaguna carruur may dhalin. Naagtaas iyada laftigeedu shaydaanta ah baa qoorta loo geliyay. Marka waxay inoo maraysay oo kale, haddaynu qolyahan kasoo dhammaano, maamadii tii la yidhi hooyay u tahay oo labada ilmoodba hooyay u tahay, waa isku haynaysaa, sigaar cabtoyda ahayd baa waxa ugu yimi qoladii socialka ahayd iyadoo bannaanka taagan oo sigaar cabbaysa. Waxaa la yidhi haye, gabadha yar yariista waxaa naloo sheegay inay xanuunsan tahay, dhakhtarku wuxuu noo sheegay inay xasaasiyad qabto, sigaarkana ay ku qabto, adiguna sigaar baad cabtaa, sidaa daraaddeed waa kaa wareejinaynaa. Waa laga wareejiyey. Qolyo kale oo tababaru qaatay oo iyaguna najaaso kale ah oo nin iyo naaga baa qoorta loo geliyay. Macnaha iyadu aysan fahmayn, laakiin gabadhu sida ay ku doodayso ilmaha iyadaa ka badisa, iyadaa uga aqoon badan, carruur ma haystaan. Gabadhan marka waxay ku dheggan tahay gurigeedii firiiga ay ku ahayd, gurigeedii iyadoo ilma ah loola dhaqmi jiray sidii qof weyn, gurigii macnaha odaygii gaalka ahaa iyo islaantii gaasha ahayd bay aad ugu dhegsan tahay, oo mar walba waxay leedahay aabbaha iyo hooyadii halii celi. Gabadhii yarayd bay haysataa, xaafad kalaa la keenay, meel aysan aqoon waa laga soo kaxeeyey, deegaankay taqaanay deegaan kalaa la keenay. Hilib xalaalka iyo meesha ay u doonanayso baa dhibaato ku noqotay. Kadeed kalay noqotay. Looyar bay gabadhii qabsatay. Gabadhii Carabta ahayd ayaa weli ay ma garanaysaa u tagtaa oo ku lug xiran tahay.
Dhibaataba ha ku ahaato oo aad ha looga soo fogeeyo, laakiin gabadhaasay u tagtaa. Tii waxay tiri xilliyo waxay u sheegtay ay u imaan karto si ay gabadha Ciraaqiyadda ah, Yamaniyad ma Ciraaqiyad ah, gabadha Ciraaqiyadda ah si ay u tala ugu tala bixiso. Waxay tiri lawyer baad qabsan kartaa, waxaad samayn kartaa saas, arrimo badan bay u sheegtay. Lawyer ha lay qabtan dheh waka. Almuhim, gabadhii yarayd laba mid bay soo istaagtay: in gabadhii yarayd laga qaado oo ummad kale gacanta loo geliyo, iyo waxay soo istaagtay iyadii baa waxay leedahay laba mid yaala: aabbahay aniga i dhalay halay celiyo, aabbahay baa anigana mas-uuliga ah, ilmahaygana mas-uulka ah, halay celiyo. Haddii aydin sidaa yeelayn, aabbahay iyo hooyadaydii kale oo ihayn jiray oo hebel iyo hebel halay celiyo, labadaa halay celiyo. Dadkan ma afgaranayo, ma fahmayo, ma waxaa la yidhi dadkani waxay ku barayaan sida ilmaha loo hayo. Gabadhii waxay ku tiri anigaa ka badiya, bay looyarkii ku tiri, dadkan aad leedihiin ilmaha hayaan anigaa ka badiya ilmaha sida loo hayo. Looyarkii qoladii socialku la kulmay wuxuu yidhi dadka aad u geyseen gabadhan hooyana muu soo, gabadhu naagtu may soo noqon, ninkuna aabe ma noqon, gabadhan sidee wax u barayaan? Gabadhu waxay taagan tahay anaa ka badiya, hooyaday ilmo badan ay dhashay baan hayn jiray, anaa ilmaha ka badiyaba bayba taagan tahayba. No, waa ilmo yar baa la yidhi, maxaad ku sheekaynaysaa? Looyarkii waa ilmo yar baa la yidhi, laakiin waa laga wareejiyey ninkii iyo naagtii dambena waa laga wareejiyey. Naag indho yara iyo nin wuxuu ahaa reerkan ay la joogto oo waddankaana waa laga wareejiyey, oo beleday cunayaan iyo cunadooda iyo wus gurigaba aysan weelka wax kaga cuni kari jirin oo dhibaato ku haysay. Way carartayoo odaygii caddaanka ahaa iyo islaantii baa loo tegey intaan laga kaxayn. Waxaa la yidhi gabadhii waxay leedahay inaan ku noqdaan rabaa, ii geeye. Haddii awalba idinkaa naga waday bay dheheen, annagu heblaayo waa rabnaaye, iyada iyo nuunaheedaba annagaa dhalay, noo keena. Hooyadii iyo aabbihii rabay oo jeclaa baa gabadhii yarid loo celiyey. Markii meeshii lagu celiyey gabadhii yarayd, iskuulkeedii waa ka dhacdayoo dee hooyay noqotayoo waa tanoo ilmay dhashay, ma ogta. Laakiin ilmihii u soo roonaa aabbaheed iyo hooyadeed aan control saarayn oo aan ilaalinayn oo inta u timaado way ku ooyi jirtay. Markaasay wax siin jireen, inta wax siiyaan way soo qaadaan oo gurigay deg joogto keenaan, oo gaaladu way og tahay inay dejiyaan, oo socialku xataa waa og yahay inay kala qayb qaataan dejinta gabadhan yar. Wax dembi ah oo gabadhan yar ilmaha lagagala wareegana meesha ma yaal, oo haddii ay qalad gasho waaba laga qaadi lahaa, laakiin wax qalad ah oo ay gashay ilaa hadda ma jiraan. Marka odaygii noocaas ahaa iyo islaantii noocaas ahaa baa loo geeyey. Ilmihii yaraabay iska sitaan. Marka gabadhi yarayd bay sitaan, waa jecel yihiin, waa ku indha kuushaan, suuqay la wareegayaan sabtida iyo axadda, xagga geeye, xagga geeye, xagga geeye, sidii ilmo ay dhaleen bay tii yarayd. Tii weynayd bay awal rabeen oo jeclaayeen, waxay kasii jeclaadeen yiriistii yarayd bay kasii jeclaadeen. Socialku il buu saa ugu fiirinaya gabadha yar, control baa lagu hayaa. Maasha Allah, bismillah. Boqoradii barkaysnayd baa ay keentay koobkayga qacda ahaa waa yahay. Marka qolo socialka ah baa gabadhan yar si u ilaalinaya oo ilmo ilmahaya iyo reerkoon oo aan maaragtay Ma garanayo dee qaabay ugu kalsoonaan waayeen, laakiin dabagal baa jiray. Gabadhii yarayd bay waxay arkaan meelo badan inay geeyeen. Maalinkii dambe odagaa loo yeeray, odagaa su'aale laga weydiiyey. Odagu wuxuu soo saaray koontadiisii buu soo saaray, nimankii buu keenay, reerkiiba halkii socialkii, intaanoo lacagaa ilmahan yar aan ku bixiyey, ma lacag baa igu siisaan buu yidhi. Wax lacaga aniga igu siisaan miyaa jira? Intaan oo lacagahan ku bixiyey aniga, anaa jecel, anaa haysta. Waana arkeen iyagu oo way soo ogaad. Maya, waa ognahay baa layidhi. Sababta aan kuula hadalay baaba wax kaleba aan ahayn ee inaad meelahaas geysid oo marba meel u kaxaysid ayaanu ognahay. Gabadhii yarayd iyo hooyadeed wuxuu sameeyey, maadaama odaygu uu soo arkay gabadha aabbaheed, hadal xumaantii wuxuu ku yirina uu u sheegay gabadhii, maadaama ay hooyo noqotay waxay xusuusatay aabbaheed. Hooyadeed waa quusatay inaysan wax xal ah u oolin. Gabadhu marka free bay noqotay, odaygii islaanta uga tagtaa gabadha, meeshay doontay soo wareegtaa, meeshay doontay ka laabataa, noocay doontay u baxdaa, xagga aad, xagga aad, xagga aad. Cunugtii yarayd sanad bay gaartay. Cunugtii yarayd iskuul bay geysaa, meel carruurta lagu hayo, iyaduna iskuulkay aadaa. Kii baa joogaa, kii gabadha yar ka dhalay, neef neef dhalay bay tiri, waryaa, maxaa gabadhaada yar u inkirtay? Nacas yahow, nacaska kale aan waddanka lagu arag. Intaa ismay arag, muddadaas isma arag. Maalinkiisay ugu kala xanaaqeen uu yidhi, af cad buu ku yidhi, aabbahay baa wuxuu yidhi qabiilkaa iyo annaga shaqo iskuma lihin, bimacnaa isma geyno, orod, af cad, waana ku furay oo af cada buu ku yidhi. Iyadu waxay garanaysaa wadaadkii u geeyey, kii isku meheriyey, meeshii oo dhan, wixii oo dhan, iyadoo og oo garanaysa oo kiis la aadi karta oo dhihi karta halkaasuu i geeyey halkaa, oo dembi gelin karta, bay ka aamustay. Calaa ayi kulli xaal, is arke, doqon baa tahay bay ku tiri, gabadhaydan anigaa dhalay, ilaahayna kuuma baahin, weligeed inta nolosheeda ka dhimana kuma sheegan doonto, bay iska tag. Iskuulkay wada dhigtaan, isku shaqo ma aha, kala tage. Gabadhu waxay haysataa jaanis, aabbahan iyo hooyadan bay uga tegi kartaa oo aabbaheeday dooni kartaa. Ninkii odaga ahaa bay raadisay, ninkii aabbaheed ahaa. Waxay ku tiri, aabbow, kii caddaanka ahaa, waxaan rabaa aabbahaygii i dhalay ina i tustid. Been baan ka sheegay, berigii dhibaata igu sameeyey waxaas ma jirin. Anaa waxaan jeclaystay hooyaday markuu iga soo kaxaynayey, qalad been buu igaga soo kaxeeyey, laakiin been ha igaga soo kaxeeyey. Hooyaday gaaja ku noolayd, nolol ma haysan, silic bay ku noolayd. Waxaan jeclaystay sida aniga aan u dhergaayo inay hooyadayna u dhergto. Marka waxaan iri hooyaday in la ii keenaan rabay, aabbahayna waa iga diiday. Saasaan u nabsaday, beenta uga sheegay. Hadda hooyaan ahay, jacaylka waalidnimaan maaragtay baan dareemay. Maalinkii dhoweyd oo adiga ha aabbe wada kulanteenna, gabadhayda iiga warran buu kuugu xanaaqay iyo kaaga warran maaya. Anna hadda waa soo weynaaday oo macnaha dee intii hore aan la ekaa ma ayahi, ciyaal baan ahaa markaan beenta ka sheegay. Hadda waa soo weynaaday, qof weyn baan ahay. Waxaan rabaa aabe meeshuu joogo inaa ii sheegtid, inaa ii geysid, si dhuumashaa inaa iigu geysid. Marka muxuu sameeyaa? Maxay ku jeceshahay odagaa? Waa tagaa, waa kaxeeyaa, baabuurkiisa ku qaadaa, kaarkiisa bangigu u dhiibaa.
Kaarkiisa bangiga markuu u dhiibo oo lacagi ka buuxdo, dukaanka xalaalkay tagtaa, xagga ka soo qaado hilib, soo qaado hayl, soo qaado kan, soo qaado waxay u baahato oo cuna Soomaaligii ay taqaanay bay iska soo qaadataa. Waxaasaan soo xaabsadaa bay tiri oo dukaanka Soomaaliga, macnaha dukaanka xalaalka, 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 xalaalka Soomaali maa xalaalka baan ka soo qaataa bay tiri. Haddaan ka soo adeegto waxaan qaadi waayo iyo haddaan laba shay soo qaato, isaga ma kala jecla odaga. Islaantana waa la mid, iyadaa isoo qaada mararka qaarkood, dukaanka i keentaa, saasaanan sina ku ilaawi karin bay tiri. Laakiin kuwii kuwa dixri bay cunayeen oo naagtaa indho yar ahayd, midi cabtoy bay iska ahayd, gebigayguba waxaan galay nolol silica. Marka odaygii bay la hadashay gabadhu, waxay tiri: "Aabbahay dembi baan ka galay, aabbahay baan rabaa." Odaygu wuxuu yidhi: "Okay, ma og tahay socialka iyo inaysan ogolayn?" Haa. Wuxuu yidhi: "Waa israacaynaa gabadha yar, adiga iyo aniga. Aabbaha gabar yar inaan dhashay ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ka xumaado. Gabadha gaarigaa kaga dhex tegeysaa, waa u tegaynaa, waa raadinaynaa. Markaan helo gabadha yar gaariga baa kaga dhex tegeysaa, aabbaha adaa la kulmaysid. Marka aabbaha la kulantid oo salaantid oo waa raali gelinayaa baad tiri, raali gelisid, khalaas, markaa waa dib baan usoo noqonaynaa." Haye bay tiri. Laakiin gabadha yar inuu arko waa khasab bay tiri, waa u sheegayaa. U sheeg buu yidhi, laakiin marka hore aabbaha adaa la kulmaayo. Gabadha yar gaarigay ku dhex jiraysaa. Wuu qaaday, islaantii baa la socota, wuu raadiyey. Maalin jimco ah buu wuxuu ku qabtay masaajidka jameecadii, jimcadii buu tegey, odayga jimcadii ku qabtay. Markii jimcada laga soo baxay, ninkaa caddaanka meesha u taagan waa kan odag, waa loo tilmaamay, odagu wuu arkay gabadhiisii baa gaari ka soo degtay, gabadhiisii oo dee qof weynna noqotay oo isbedeshay, hooyay noqotay mogta. Gabadhii buu arkay, gabadhii waa kusoo orday, dadka dhexdiisii bay kusoo booday, waana la ogaa inay kiis ku furtay oo belo oo ka carartay moogta. Waxay moodaysaa gabadhan yar uu dhalay ee macnaha ay dhashay iyadu inuusan odagi ogeyn bay u qabtaa. Warkuse waa ka soo horreeyey oo cunugii yaraa waagii waa tuu sheegay aabbihii reerkaa shaqo iskuma lihin, waa tuu yidhi. Sheekadii baa odaygii wiilkaa dhalay baa sheegay oo yidhi nin noocaa iyo noocaasi ma jiraa oo reerkaas oo meeshaa degan, ilaa gabadha yar baa sheegtay. Haa, ninkaas gabadhiisu cunugeygay bay gabar u dhashay, waana diidnay, waa ku inkirnay annagu, waa diidnay buu yidhi, waa ku inkirnay. Odaygii baa saa leh, warkii buu maqlay odaygu, gabadhiisii dee way isaga dhegay, waa dhundhunkaday, way ku oyday, abo raalli ahow abo, ummaddii o dhan baa isugu timi, waa la arkaa. Odayga way raalli gelisay, wuxuu yidhi: "Meeda gabadhi yaray?" Gaarigay saaranta. Gabadhii yarayd buu u tegey, waa qaatay, gabadhii yarayd buu dhundhunkaday. Odaygii caddaanka ahaa iyo islaantii buu cabaar la hadlaayey, waa la sheekaystay, si fiican buu ula sheekaystay. Wuxuu yidhi: "Niyow, mararka qaarkood ha ii yimaadaan oo iisoo fasaxa si aan casumaad ugu sameeyo." Odaygii sharciyan sharcigu dabcan uma ogola oo odaygan iyo ilmahan waa laysu diiday, laakiin isagu wuxuu yidhi okay, wuu ka aqbalay. Wuxuu yidhi: "Hay, diyaar." Way balameenoo wuxuu yidhi Sabtida dambe iisoo fasax, ha ii timaado, haddii kale anigaa soo doonayo oo baabuur wata. May buu yidhi, anaga meeshaan deganahay ma rabo inaan kuu sheego, laakiin iyadaa kuu imaanaysa. Odaygu weli ma ogta caddaankii isdhejinayaa, ma ogta. Waa yahay buu yidhi. Gabadhii waa u timi aabbaheed. Odaygii gabadhii waa soo baxday, waa u timi. Hadday u timi gabadhiisii, wuu la sheekaystay. Aad iyo aad buu gabadha markaa ula sheekaystay. Gabadha wuxuu u sheegay markii in ninkii isaga ahaa oo wiilkiisa yidhi inkir gabadha, inuu ku inkiray, inuu macnaha markuu inkiray kadib uu ku faanay ninkaa isaga ah oo reer hebel gabadhiisii waa ku inkirnay, ilmaan ku inkirnay. Kadibna niman meesha joogay ay yidhaahdeen gabadha wiilku waa mehersaday, annagaa markhaantiya ka ahayn, hebel baa meheriyey. Sheeko noocaasa, sheekadii oo soo gudubtay baa odaga u timi. Odaygu waa baxay, ninkii gabadhiisa meheriyey buu soo arkay. Gurigay degan yihiin buu yaqaan, soonahay degan yihiin, gabadhiisa inay xijaaban tahay, inay dukaanka xalaal ka timaado, hilib xalaal gadato, gabadhiisu inay asturan tahay, sideedii ay kaga tagtay aakhir iyo bedel inaysan lahayn, ee gabar fiican tahay, in baabuur la baro, in ay baabuurka iyadoo wadda, baabuur yaroo waxaa jira waddo waddooyinka 30 ka badan aan mari karin, inay kaa wadato, inay dukaanka xalaalka la timaado, inay ka gadato waxay doonto, inay asturan tahay, baabuurna wadato. Baa odaga loo sheegay. Waxaasoo dhan buu ogyahay, magaalada oo dhan buu taaka bitaaka uga warhayaa. Dhowr Soomaaliya baa degan, oo dhowrkaas Soomaalida ah oo degan baa waxay u yihiin jawaasiis oo wax walba odayga u sheega. Odaygii gabadha dhalay wey oo Soomaaliga ahaa, gabadhiisa macnaha si toos ah buu uga warqabaa, laakiin gabadhu isma oga inuu aabbaheed ka warqabo, ma garatay? Laakiin markii hore uu odayga ku xanaaqayey oo uu macnaha gabadhu ay waali jirtay oo dhihi jirtay hooyaday ha lay keeno iyo waa hore buu odaygu u yimiyo waatay isku xanaaqeen uu ka tegey. Laakiin mar dambe odaygan gabadhaani markay gabadha dhashay ugamaba horreyn, nimco ugama horreyn iyo deginaan niyaddiisu ay degto oo maaragtay uu aad ugu farxo in gabadhiisii nin caddaana iyo islaan caddaana ay soo kaxaynayaan oo dukaanka xalaalka inay keenaan oo xalaal ay cunayso, xijaabkeedi, maradeedii, qamaarkeedii iyo dharkeedii asturnaana aysan tuurin, iyo dukaamada muslimiinta inta waxay doonta ka gadanayso oo dhar asturan ay sidato, taasaaba isaga waxay u ahayd iid. Ha isku doonan halkaas ku jooga. Wuxuu yidhi adaa ii yimi, Ilaahay baa ii kaa keenay, laakiin intaasoo dhanba aabba waa ogaa, taaka bitaakaana kuula socdayo inaad baabuur yaroo guduudan, cas ama guduud hadba kaa u taqaanid, oo yar inaad ma garanaysaa ay wadatid oo aad halkaa la timaadid oo aad waxaad doontid suuqa ku dhex xaragootid oo aad iskuulka la tagtid oo aad kaga tagtid, waa ku oga. Gabar yaroo ina hebel hebela inaad qaadidoo gurigeeda geysid xataa waa kaa warqaba. Waa gabar Soomaaliya oo ay sii qaado markay meesha ka tagto, ay sii qaado oo xaafadahooda aad sii mariso oo ka tagto xataa waa kaa warqabaabi, waana ku oga. Gabadhaada magaceeda hadda ii sheegaysaa, laakiin maalmo iyadoo jirtaa, dhowr maalmood iyadoo jirtaan magaceeda barta. Gabadha yari waxay hooyadeed bay ugu magac dartay. Markii la yidhi magac maxaa loo bixiyaa, bay magacii hooyadeed tiri ha loo bixiya, maadaama ay hooyadeed aada u jeclay. Waa ka ogahay buu yidhi. Marka aad waa ducaysan tahay buu yidhi. Intaa waxaad iigu dartaa masaajidka inaad tagtid, salaada tukatid, qof weyn baa tahay, aad salaadaha xaadirtid. Gabalku markuu sii dhici lahaana gaarigii buu ku qaaday, gaari buu ku qaaday, wuxuu geeyey odaygii buu geeyey. Gabadhii iyo odaygii xiriir bay yeesheen. Wuxuu yidhi ninkaas iyo wiilkiisa gabadhan anigaa dhalay, shaqana kuma laha.
Ninkaana ugumana abtirin kartid, shaqana uguma dari kartid, khalaas, halkaas ha kaa joogo. Haddii aad ma rabtaa inaan kuu duceeyo, aniga mar been ma iga nabsatay? Haa, kuma habaarin, Ilaahow gabadhayda iisoo hanuuni baan lahaa. Hadda ma rabtaa inaan kuu duceeyo? Ninkaas iyo wiilkiisu kuma soo agmari karaan. Aaba islama hadallay tiri, ninkaas islama hadallo. Gabadhii qoladii caddaanka ahayd baa haysay. Gabadha waa soo weynaatay, gabadheedii yaraydna waa u kortay. Haddee gabadhii waxay gaartay 18 sano, gabadheedii yaraydna waa u joogtaa. Qoladii bay tiri, de 18 xor weeye, ciyaal ilmo yar oo ciyaala meesha ma joogo. Waxay ku tiri, anigu waxaan aadayaa aabbahay baan aadayaa. Islaantii baa qaracantay, maya, iska joog, ha aadin aabbaha, annagaa waxaan u haynaa shaqo. Muxuu ka shaqeeyaa markii hore tiri. Markaasay tiri, waa qolyaha meelaha dhirta maara, qolyaha dhirta jara buu la shaqeeyaa. Qaybta magaaladan dhirta jarta shirkad baa jirta, shirkadda odaygaanaa leh, shirkadda dhirta jarta oo gobolkan ay gabadhan yari joogto iyo aaggaanba dhirta ka jarta, shirkadda ugu weyn xariifkaanaa leh, odagaanay la joogta baa leh. Aabbihiis baa lahaan jiray oo asaastay, dhaxal buu ku helay, isagaa leh, waa nin aqoon-yahana, isagaa mas-uulka ah. Ma waxaasaa wax weyne bay tiri, aabbaha hadduu dhirta ka shaqeeya beella weeyebe, shaqa annagaa siinaynaa, hebel baa shaqa siinaya, waana soo wareejinaynaa, gurina waa dejinaynaa. Xaas buu guursaday, xaas buu guursaday, laba ciyaaluu leeyahay, meel buu degan yahay, annagaa guri siinayna bay tiri, ka bax adiga. Gabadhii yarayd aabbaheeday la hadashay, waxay tiri, aabow, shaqadaadaas aa ku jirtid waa iska fasaxaysaa, tanaad imaanaysaa, adeer baa u aabbaa u imaanaysaa, aabbaheedii kale aabbaa u imaanaysaa, shaqadu kuu saxiixayaa, taasna iska fasax. Gaalo waa balaayo, ma ogtahay. Qolyihii shaqadaas buu odayga inta tegey, intuu yimi buu horta wuxuu yidhi, qoladaas baan weydiin doonaa shaqadaada iyo qaybta aa ka shaqaysid iyo ma weydiin karaa, ma ii fasixi kartaa? Wuxuu yidhi haa. Wuu u fasaxay. Qoladii buu la hadlay, qoladii buu weydiiyey. Nin shaqada odaygu markay tiri waad halkanaa imaanaysaa, shaqada waa saxiixaysaa, buu qoladaas shaqadii wuxuu yidhi, khalaas, bishana iigu kiin dambaysaa, bishan waa idiin shaqayn, khalaas. Weliba iyagaa yidhi bishan noo shaqee. Sidiisamana sidiisana shaqadaasi waa shaqo waqti gaara socoto oo waxaba uga dhinaa 2 bilood, bishaana idiin sii shaqaynayaa buu ku yidhi. Waa weydiin, waxaa leeyahay ninkaasi waa nin shaqo yaqaana, muddo badan buuna ka shaqaynayo, 8 bilood oo kasta wuu nala shaqeeyaa, 8 bilood buu toos noola shaqeeyaa, 4ta bilood oo kale shaqaale yar baa meesha kusoo haraa. Marka isaga iyo rag kale waa iska fadhiistaan, laakiin dadka kale oo isaga laftigiisu ma ahayn shaqo abadan abadana kamuu haysane, shaqo marka loo baahdo loo yeerto buu haystay. Laakiin waxaa la yidhi ninkaas waa nin shaqadiisa aad uga adag, shaqadiisa aad buu uga adag yahay. Bes wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi, ii imow, qaybtuu ku wanaagsan yahay iyo wixii iyo waa nin shaqadii odagu aad u yaqaana baa looga sheekeeyey, ma ogtahay, oo si fiican oo daqiiq ah, macnaha aad buu u ogaaday. Wuu u yeeray, xafiiskiisu kula kulmay, shaqadii buu u saxiixay. Muxuu u saxiixay mataqaan? Shaqo uma saxiixin ah waa ku tijaabinayaa ama ilaa inta hore shaqada tijaabo ahaan dhowr bilood oo tijaabo ah bay dadka qaar bay shaqeeyaan. Qaarkood dadka tijaabadaas bay ka bixi waayaan. Qaar waxaa la yidhaahdaa sidii uu hore ugu shaqaynayo oo kale, inta shaqaale loo baahan yahay baad shaqaynaysaa. Isaga maxaa la siiyey mataqaan? Shaqo qayb dhan mas-uul looga dhigay oo waxay tahay noloshiisa inta ka dhimana. Odaygii wuxuu siiyey marka guri, gurigiisa, gurigan ay degan yihiin oo gabadhiisii yarayd, yiriistii yarayd iyo tii weyneyd buu joogaa, labadiisa gabdhood. Guriguu degan yahay, guriga ku dhegan ka kusi adug saddex guri ama laba guri ay u dhexeeyaan oo fillo ah baa la siiyey oo la yidhi deg, iska deg. Lacagtiina waxaa la yidhi intaas iska bixi, lacag aad u yar oo aan lacag kiro iyo ahaynba, oo markaas haddii dhinaca kale loo dhigo noqon karta korontada guriga iyo nadaafadiisa iyo waxyaaba iska yaryar oo noocaasa, lacag uu bixiyo nin guri iibsaday oo kale baa la yidhi. Tanna iyaga ilmo u tahay. Odaygan iyo islaantani gabadha waxay ka jecel yihiin yiriista, tan yar bay ka jecel yihiin. Odaygii marka xor wuxuu u noqday inuu gabadhiisii oo dee qof weyn noqotay oo waayey inuu la kulmo gabadhii yarayd, inay awoowa barato, inay ciyaalkiisii kala isarkaan, ciyaalkii dee u ahaa ma garanaysa, waalid bay u yihiin, yar yarkaasaa waalid u ah moogta, hooyadeeda la dhasheen, inay carruurtii isdhex galaan. Isaguna shaqadiisu ka soo baxaa, islaantii magaaladay ka shaqaysataa, carruurta u dhashay magaaladay aadaa. Macnaha dee qofku fadhi iyo alaag alaagtaasi meesha ma taale, ama shaqaha loo diro faalsa ama mid shaqa caadi ha qabtee, ciyaalka inta meel geyso bay xagga aadaysa. Gabadhii iskuulkii bay dhammaysay, gabadheedii yarayd baa u joogta, iskuulkii bay dhammaysay, maamadii baa u haysa gabadha. Odaygii Ilaahay muxuu qadaray rabbi, wiilkii uu dhihi jiray inkir uu yidhi, masaajid baa laysugu yimaadaa, waa lays si fiican baa laysu bartay, hal masaajid baa lagu wada tukadaa, waa laysu wada yimaadaa, ciidaha laysu yimaadaa. Gabadhii yarayd waa weynaatay. Waxay gabadha yari wadataa magaca odaygan awowgeeda bay wadataa, sababtoo ah hooyadeed hadday tahay Maryamo Cali Xirsi, hadday hooyadeed tahay gabadhan yar Xaliime haddii loo bixiyo Xaliime Cali Xirsi bay noqonaysaa, magacii aabbaheeday qaadatay. Gabadhii yarayd waxay ku abtirsanaysaa awowaheed hooyadeed dhalay. Awowaheed aabbaheed dhalay waa joogaa, aabbaheedna waa joogaa. Aabbaheed waa tegey, Soomaaliyuu aaday, hawl baa qabsatay, finish, cunugu waa u dhammaatay, Allah u naxariisto. Masiibooyinkii dhacaya Soomaaliya ka dhacayay buu ku tegey cunugii. Wax ilma ah oo uu dunida korkeeda kaga tegeyna waxaa jira gabadhii yarayd. Gabadhii yarayd waa joogtaa, ayeeyadeed hooyo, ayeeyadeed macnaha aabe oo aabbaheed islaantii dhashay waa joogtaa. Odaygii gabadhan yariista ah, Xaliime aynu uba bixinno tan yar, Xaliime yariisay, awowaheed aabbaheed dhalay waa xaadir, waa ninkii inkirayay. Ayeedeedna waa joogtaa, adeeradeed iyo eedooyinkeed magaaladay joogaan, dadkii kale oo waxgaradka ah oo dhan waa joogaan. Wax ubad ah oo uu ka tegey waxaa jira gabadhan yar. Reerkii markii wiilkii lasoo sheegay oo layidhi wiilkii dhimay, Allaha u naxariisto layidhi, gabadhii yarta ahaydna ay joogto oo ay magaalada geeska joogto, kortay oo ay weyn tahay, hooyadeedna ay joogto, awowgeedna uu markan dhinac ka soo degay. Gabadhii yaraydna xilligii ilma laga qaadi lahaa iyo alalagtii iyo dhammaatay, iyadiina aabbaheedii iyadii dee cidina aysan kala hortaagnayn oo dee dad isku maran oo ilmo iyo aabbaheed ay yihiin baa dib laysugu noqday. Odaygii dhihi jiray ilmaan ku inkirnay iyo sheekadii waxay noqotay Xaliimo yar inuu jeclaysto in hal mar awowga ay tiraahdo. Gabadhii yarayd iskuul bay bilowday, iskuul bay dhigataa. Gabadhii yarayd waxay iskuul la dhigataa odaygan gabadha uu dhalay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aad la yaabka u leh, gabar yaruu dhalay odaygu oo iyada ka weyn iyo iyada baa macallimiintu waxay dhahaan, Xaliimo iyo Heblaayo ma walaalaa tihiin? Iskuulkay dhigtaa, xaggay timaadaa, waxay u timaadaa hooyadeed, waxay tiraa hooyo, gabar Heblaayo la dhahaa jirta, macallin Heblaayo waxay ugu tiri walaala miyaa tihiin? Ilaa qof weyn bay noqotay. Iyaduna cuqdad bay dhaamisaa, waxay tidhaahdaa ninkii ku inkiray aabbaha oo ku inkiray walaashiis wey, ha salaamin, ha la hadlin. Awal waa la ciyaari jirtay asxaabdii, ciyaal waa yar, ciyaal yar yara asxaab weeye. Gabadhii yarayd markay ogaatay in macallimiintu saa leeyihiin oo gabadhan yar waa qof aad u firfircoon, cuqdad bay gelisay, waa dhaamisay. Waxay tiri gabadha yaroo laguu sheegaya ninkaasaa dhalay waa cadow, adigu balaayo, cadow aan adigu cadow aan iyaga ahayn melihin. Ciyaalkaa ha salaamin, shaqaha ku darsan. Ciyaalku gabadhan yar maba yaqaanaanba, totally maba yaqaanaan. Meeshaan gabadha yar maalin waxa keena odaygii caddaanka ahaa, u fiirso, odaygii caddaanka ahaa baa maalin keena iskuulka, maalin habartii caddaanka ahayd baa keenta, maalinna awoowaheed baa keena, galabkiina hooyadeedaa soo marta. Maalinba qof baa keena. Marka cunugtu mabaleba cid caadiya waxay isaga qabaan ciyaalkaani, dee umaba sii fiirsadaanba, dee dabcan umay fiirsan jirin markii hore, laakiin cunugtii oo la dhaamiyey oo aad loo dhaamiyey oo hooyadeed dhaamisay oo ay ka dhaadhicisay cadow kale magacyadii ay melihid aan reerka ahayn, ha salaamin, ka durug, ha agmarin, ay ka dhaadhicisay bay waa dambe fahmeen. Cunugtu cunug yaroo iska cunsuriyadahoo Soomaalida aan la dhaqminoo bay isaga haysteen. Waagii dambe bay si kasta ha ahaatee soo ogaadeen. Islaanta ayeeyada ah iyo awowihii waxay bilaabeen inay gabadha xiriir la sameeyaan oo dhahaan gabadha yar maaragtay hadda keligeedaan ubad ka dhalay, ninkaa keligiisaan ka haynaa macnaha. Iyaduna ay tirahdo war kir yaa taqaanaa, naga taga. Waxay bilaabeen marka ciyaalkii yaryaraa inay kusoo akhriyaan oo dhahaan gabadha yar oo Heblaaye la yidhaahdo oo iskuulka dhigata fasalkaasa soo maydan arag, haa, eeddaa u tahay, walaalkaa hebel baa dhalay. Ciyaalkii yaryaraa inay mar allaale iyo markii la yidhahdo Heblaaye, Heblaaye waa isu egtihiin, inay tirahdo walaalkay baa dhalay, mid iskuulka la dhigata tii lalahaa waa u eg tahay, waa isku egtihiin, inay tirahdo walaalkay baa dhalay. Xanaaq iyo dagaal inay tanna bilowdo oo tirahdo mana aqaani, mana i dhalin, mana aqaani, aabbahay Cali Xirsi baa la dhahaa, ninkii sheegaysa yaa weye, kir. Gabadhii yarayd Reerkan macnaha macallimiintana qaarkood way arkaan inta badan cunugtan yariista ah, inta badan 90% gabadhan yar waxa aada ugu dheggan oo keena odaga caddaanka baa cunugtan inta badan wata. In mas-uul gabadhan yar ay ka tahay hooyadeedna way arkaan macallimiintu, oo ilmo kasta dee qofkii mas-uul ah baa u qoran. Laakiin odagan caddaanka iyo islaanta caddaanka wada dee meel ay ka soo galeen iyagu ma yaqaanaan, shaqana kuma laha, mana sii fiirinayaanba ilmo la keenay oo la kaxaynaya. Laakiin ciyaalkii oday caddaanaa wata, gabadhii si kasta xaaja ha ahaatee hargab bay haya, waan jarjarayaa, inta aan jarayo ii duceeyey in Ilaahay iga sar qaado. Waa hindhisaya, hindhisa darteedaan u jaraya. Calaa ayati xaal hindhisaan la wadi la'ahay haddaa idin idhaahda ka warrama, labada indhood baa i gudutay. Waayahay. Gabadhii yarayd ciyaalkii cuqdad baa laga geliyey. Waxaa jira iskuulku waxa iskuulka wada dhigta ciyaalka yaryar oo dee koowaad, fasal koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, waa iskuul weyn. Kuwii waaweynaa oo waalidka u ahaa oo kuwo wax kala garanaya baa odaygii soo qataaray. Gabadhii yarta ahayd yariistii oo sanadkii koowaad dhammaysatay kii labaad dhiganaysa, cuqdadna ka buuxdo oo cuqdad ma garanaysa, waana gabar fariid weeye oo wax kala garanaysa. Cuqdadii la geliyey hooyadeed waxay u sheegtay ku programsan yihiin baa meeshii kuwaani qabteen. Waxaaba bilowday in ay maamulaha u tagto, macalinkeedii inay la hadasho, maamula macalinka inay la hadasho cunugta yar oo tiraahdo iskoolka ma imaanayo, iga celiya. In loo yeero oo la yidhaahdo gabadha yar lama hadli kartaan, war may walaalkay baa dhalay, lama hadli karto, iskuulka ma imaanayo taagan tahay, in lala hadlo, in waalidkood loo yeero. Markii carruurtii dee markay dayn waayeen, ilaa carruurtu waxay og tahay walaalkood inuu dhalay, waana hadda waa laga dhaadhiciyey. Waagii hore qurub xaaraana bay ahayd oo lama rabin, laakiin markan waa la rabaa, waa la rabaa. Oo dee ninkii keliya oo ay ku xisaabtameen ninkii baaba dhintayba, gabadhan ninkii bay ka urinayaan. In waalidkii loo yeero carruurtan dhalay oo lala fadhiisto oo la yidhaahdo gabadhan yar, iyaduna waxay taagan tahay dhik, dagaal bay taagan tahay iyo dacwad. Waa sheeko dee ilka abees hoos ka xiriirsan, dhinaca waalidka bay ka xiran tahay, moogta waa barnaamij xiran oo dhinaca hooyadaa ka xiran. Gabadhii dhashay gabadhan yar dhinaceeday ka xiran tahay, oo reerkan inay salaamaan xataa ma rabto ama eegaan. Jaanisna way heshayoo shalay uma baahnayn, laakiin maanta inay u baahan yihiin oo inay bartaan oo ay dhahaan eedaan kuu nahay, adeer baan kuu nahay, awoowe, ayey, inay dhahaan inay rabaan bay aragtay. Shalay markii ay cagaburyoonaysayna way diideen, waaba inkireen, ma dhalin buu taagnaa. Waalidkii baa loo yeeray. Marka cunugtu waa buuxdaa, cuqdad bay ka buuxdaa. Waalidkii baa loo yeeray, odaygii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi gabadhan yar, gabar yar baa jirta oo caruurtaadu kulli ka dacwoonaysa. Gabadha yaroo heblaaye ah soo maaha? Wuxuu yidhi heblaayo wiilkaygaa dhalay, aniga wiilkaygii baa dhalay, wiilkaygii Soomaaliya aaday waa dhintay, isagaana dhalay. Marka caruurtu waxay og tahay dhib uma qabaan, laakiin waxay og yihiin walaalkood inuu dhalay, sidaa daraaddeed bay u salaamayaan. Iyaduna dee waa ilmo yaroo waxay diidan tahay, ma taqaan, aqoon uma laha. Waxaa koriyey buu yidhi hooyo iyo aabe caddaana iyoba iyadii hooyadeedba, maadaama ay yarayd odaygii si maaragtay Caqliyeysan buu wuxuu ula hadlay qoladii maamul oo la kulmayey buu ula hadlay, maadaama ay ma garanaysaa koriyeen dadkaasay ku ilbaxday, sidaa daraaddeed carruurtan maba aftaqaan mana rabto. Luuqadda Soomaaliga bay iyagu jeclaysanayaan inay kula hadhadlaan, iyaduna intaasay diidaysa. Waxyaabo isku uu dhistay waa nin weyne buu kula hadlay. Cunugtu ciyaalkiisa iyo iyada Af Soomaali badisaa, Af Soomaali sax bay ku hadashaa iyada, oo toos bay Af Soomaali ugu hadashaa. Hooyadeedaa bartay, waa kula hadashaa. Ma aha inay sidoodoo kale xataa gajac gajac tahay, waa 100%. Oo marka ay macallimiinta iyo joogaan ay la hadasho Af Soomaali bay kula murantaa iyaga. Si kasta ha ahaatee, odaygii baraf buu saaray macallimiintii, wuxuu yidhi laakiin iska daaya baan dhahayaa, markay xoogaa soo weynaato iyada uunbaa caadi noqon doonta. Waaya, odaygii baraf buu saarsaaray inaysan xumaan ula hadlayne ay ilmahoodii tahay buu uga dhigay, waana iska tegey. Laakiin wuxuu yidhi anaa la hadlaya, dib ulama hadli doonaan. Ciyaalkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi dee ma garanaysaa sida gabadhu ay u malaynayso weye, walow xaaladdu gadaal si kale isaga bedeli doonto. Gabadhii yarayd soo kortay, iskuulkii bay dhigataa, isma salaamaan, iyana ma salaanto, iyaguna ma salaamaan, afka isku buuraan. Macallimiintii dee waxbaa la kala bedbedelayaa, lama waayo tuugo kula taal tab kuuma weyda, ma maqli jirta. Lama waayo qof saa inta macallin saa inta u fiiriya yidhaahda heblaayo iyo heblaayo aad baa isugu egtihiin, qof yidhaahda waana 2 shilin, macnaha wax yar bay middaas odaygaas dhalay ay weynta, macnaha ay ka dheer tahay, wax yar bay ka dheer tahay oo aan badnayn, dherer sintiyaad ah oo aan badnayn, laakiin waa aad bay isugu egyihiin. Lama waayo marka qof saas yidhahda. Si kasta ha ahaatee, gabadhii way soo kortay, gabadhii waxay noqotay inan. Ayeeyadii waa joogtaa, awowhiina waa joogaa. Gabadhii jawgii isbedeliyo, gabadhan hooyadeed dee hooyadeed heshay oo hooyadeed musha waxay u dirtaa biil bay u dirtaayoo khalaas. Islaantii hooyadeed ahayd ee gabadhaas ka welweli jirtay biil bay u dirtaa. Markaan sheekadu sidii hore maaha, jawgii saxanyo. Markii gabadhiisa odagu u soo wareegay buu khadkii hooyadeed u xiray oo hooyadeed macnaha la xiriirsiiyey, hooyadeed la hadalsiiyey, oo ma fahmaysa. Waagii horeba markay gabadhani xoogaa yar soo maqnayd bay la soo hadashay, maamadu la soo hadashay. Lasoo hadalka ay la soo hadashay, war ma hayo, balaa iga qaadatay, gaalaa iga qaadatay, sheeko noocaas uu waagii hore dhihi jiray. Dee markii dambena waa kan la xiriirsiiyey hooyadeed. Marka waa biishaa iyo walaalaheed, waxtarkeeda way wadaa. Gabadheedii yaraydna waa tan, iyadiina waxay noqotay qof weyn. Qof weyn waxay noqotay oo masaajidka ku xiran. Marka gabadhii weyneyd shaqadeeday ka timaadaa dadka masaajidka ku xiran oo weliba aad duruusta u raacda bay noqotay. Gabadhii maadaama ay qolyihii duruusta raacraacanaysay, wadaad baa ku taagtay. Gabadhii wadaad bay isfahmeen, wadaadkii baa aabbaheed ka soo doonay gabadhii, aroos baa loo dhigay, waa la aroosay. Waa gabadhee mataqaan? Gabadhan yariista ah gabadhii dhashay wey. Gabadhii waa la aroosay. Reerkii hayay oo caddaanka ahaa, islaantii iyo odaygii waxay taagan yihiin gabadhan ay korsadeen oo weyn aabbaheeday u soo dhoweeyeen. Iyada totally nin bay guursatay. Waxay taagan yihiin ninka gurigaaga la imow. Guri adi ma leedahay? Haa. Gurigaaga ninkaaga la imow, ha guurin, meel ha aadin.
Hadda dhaqan baa jira oo diin baa jirta, walow aysan guri ma wada degana macnaa markaan oo gabadhu gurigii gudihiisii awal iyagay la deganayd, qoladan caddaanka odayga iyo islaantay la deganayd, laakiin markaan lama degana ee waxay degan tahay isla guriga qayb ka mid ah bay degan tahay. Oo waxaa jirta qayb sheelaray dhahaan, qayb hoosaa jirta guriga, qayb hoose uu leeyahay oo albaab kale oo gooniya laga soo galo baa jirta. Qaybtaa hoose baa iyadii gabadheedu deganaayeen oo dhowr qol ah bayba deganaayeen. Oo markay gabadheedu u weynaatay xaggaasay u wareegeen, waa qayb hoose. Iyaguna odayga iyona qaybtan la siman dhulka bay deganaayeen, kuwana qaybtaa hoose bay deganaayeen, bay degeen oo awal bay u soo wareegeen. Wuxuu yidhi kan aad degan tahay maarata hoose waa inaad ninkaagana halkan la soo degtaa. Ilaahay meel wax ka wada weeye. Ninkii mehersaday oo aabbaheed ka doonay oo waxa qalbigiisu siin waayey reer gaala ah gurigoo deg. Wuxuu yidhi walaalay anigu halkaa ma iman karo. Markaad degan tahay yaala soo gaala ma laha. Sheekada dhahabdhahabta ahaa keenaysid maxay tahay? Gurigan hadda adigu aad deganayd ka sareeya soo gaala ma degana. Gaalo aan waxbaba kaa gelin oo aydan is aqoon oo isa salaamayn oo alaab waa hooyada iyo aabbahay aniga. Gabadhu waxayba u taqaanaa hooyadeeda iyo aabbaheed. Adeerow bay tiri kana tegi maayo, diinta islaamkan ku akhriyaa, xoogaa yar baa ka dhiman, xoogaa yar baaba ka dhiman inay islaamaan. Ma fahanti? Hilibkaygaa xalaasha abay ila cunaan xataa oo anigu aan soo gato, anaa u soo adeegaba. Iyahow dadkaas odagaasna waa jeclahay, xaq buu igu leeyahay, waa aabbahay, tanina waa hooyaday. Niyahow lagama yaabo meel kale inaan kuu dego. Guurkaaguba gebigiisaba degdeg buu igu ahaa aniga iyo baatad. Aabbahay iyo hooyaday iyagaa yiri gurigaaga ha ka guurin, amarkoodaana jira. Waxay noqotay, Soomaalidu waa jin moog, waxay noqotay wadaadkii shiikha ka ahaa meesha in laysula tago oo la yidhaahdo ma garanaysaa inaad ninkaaga adeecdid, diinta islaamku saasay qabtaa. Inay tirahdo shiikhow adeecidda aan adeecayo waxa iiga asalsan jaranjaraa iisoo socotay. Jaranjarada ii socotay waxay ahayd qolaan waxaan ka soo bilaabay gaalnimadoodii meeshii ugu fogeyd, waa ka soo waday, waa ka soo waday, god dheer baan ka soo saaray, qarkay saaran yihiin, inay muslimaan bay qarka u saaran yihiin, xaqna waa igu leeyihiin, abaal aanan gudi karin bay ii galeen. Ma fahmaysaa? Aniga iyo waalidkayba. Sidaa daraaddeed inaan soo qabto baan rabaa, inaan gacanta ku soo dhigo oo soo qabto baan rabaa. Ninkaana wuxuu rabaa inuu igaga sii daayo ay salkii aadaan. Gabadhaydana halkaa kagama tegi karo, anaa hooyo la'aan inta ku dhacay iyada si kale maaragtay si degdega iyada ku dhalay. Ma raba gabadhayda meelaana kaga warqabin. Iyaguna gabadhaan kaxaynaya maba iga ogolaanayaan, aabbahayna yeeli maayo, aabbahaygan kale oo caddaanka ahina ma ogola, hooyadaydan caddaanka ahina ma ogola. Waxa weye gabadhii waxay noqotay gabar ay laba caddaana iyo aabbaheedba oo amar bixiyaan. Ninkii gabadhii arooskii iyo meherkii iyo alalagtii waa laysla dhaafay. Waxay noqotay inay soo kala istaagaan. Adeer, dalqadayda ku dhawaaq.